بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبي الله ونعمة الوكيل، حسبي الله ونعمة الوكيل. Walaalaha Islaamka dal iyo dibad, waxaan leeyahay soo dhawaada. Intii maqli doonta, intii maqlaysa, intay habeen tahayna habeen wanaagsan, intay maalin tahayna maalin wanaagsan, intay galab tahay galab wanaagsan. Ninba xalkuu joogo Allaha ku nabad yeelo, ninba xalkuu joogo Allaha ku nabad yeelo. Intii naga baxday Ilaahay naxariis janna Ilaaha siiyo, inta naga dhaawaca Ilaahay hanoo boogadhayo, inta naga bugta Ilaahay hanoo caafiyo. Amaa bacdu, waxaa la yidhi sana ku amahdaa timirtii hore anoo dabla, timirtii hore yaanoo dablaayo. Waxaanu dablaanahay Ciisahayagiyo. Soo dhawaada ilmaadareer. Waxaanu dablaanahay Ciisahayagiyo ashfaanta kaa tiranta xaggaasa fadhiistaan. Anaka intaan maxay bini-aadanka la iska eegi lahayn dhexdayadii isku maqan, intaan Canfar iska eegi lahayn annaka dhexdayadii isku maqan, isku kitaab furayna. Oo waxaan arkayay maxay ahayd ayaan dhaweyd, maxay ahayd xalay mise habeen hore waxay ahayd mooyaane, anoo kafafsan ayaan arkayay Xasan Shase Bakwa intuu xaggaasoo fadhiistay raadiyo Bukaaco intuu la hadlay yuu la hadlaa. Wuxuu yihi waxaaba iga sii yaabisay, wuxuu yihi maxay ahayd wax la gumaaday ma jirto, cid gumaaday ma jirto, waxa wax gumaaday buu yihi waa maxay ahayd bafur labada waa Xasan. Ya Xasanow, edab yeelo, waan kuu soo geli doonaa adiga. Ya nacasnimadaadu wata kaa siisay. Cid la gumaaday ma jirtee, ya Canfar la gumaaday ma jirtee, waxa wax gumaaday waa bafur labe. Doqonnimadaasay kugu leeg tahay, doqonnimadaadu intaasay kugu leegtahay. De haddaad doonaysid xakuumad, haddaad doonaysid dowlad, saa laguma dhaliyo. Dhaliil qabiil la dhaliilayo laguma dhaliilo. Maanta maalintii qabiil la dhaliilayaba maahaba. Maanta inta maxay halkaa lasoo fadhiisto qabiil la dhaliilaya maa. Xasano, shemayu baan ku leeyahay, waan ka xumahay, laakiin adiga kuma soo gelin. Baastar baastar dhalaa tahay, adiga kuma soo dhegelin. Kowdhe, waxaan usoo galay in yar baan naagta waad ka arkaysaa shaashadda, waa Idil Farmaajo, waa naagta kursiga sariirta walaalkeed ku haysata dumaashideed, sariirta walaalkeed ayay dumaashigeed ku haysataa. Waa naagta lixdanka walaalkeed ka laadlaada, waa naagta lixdankaba walaalkeed ka laadlaaday u diidan ee cadowga u horseedaysa walaalkeed, ee cadowga usoo raacaysa walaalkeed, ee halkaa fadhida. Naya Idil Farmaajooy, Idil Farmaajooy, idib aad iyaad leedihiin ma jirto. Walaalkaa ama sariirtiisa ka laadlaad, ama wixiisa ka laadlaad, ama adigu iska laadlaad, ama adigu khamriga kasoo dhareegtid, maxay ahayd walaalkaa sariirtiisa dumaashida inay lagugu bedilo maxay ahayd doondoon. Xasbiya Allah nimcat alwakiil, ma garatay? Laakiin annaka waxaa noo kaa keenay, annaka waxaa noo kaa keenay, annaka waxaa noo kaa keenay ayaan garan laanahay. Annaka waxaan maxay ahayde dhexdayada aada maalin kastaba aada xalkaa naga soo caayaysid, yaa maad noo sheegi kartaa? Annagu haddaan Canfar isdarinayo, haddaan Canfar isdaynaba, Canfar annagaas dhalnay isla dhalanayna, dhexdayadu kuma qaado. Idil Farmaajooy, dhexdayadu kuma qaado, ma garatay? Ismaaciil Doon haddaad tahay, waxaa la yidhi doon haddaana dukaan fura ma waayeen, maxaa faras magaalaha dhiga fiidka lagu hoyday. Naya Ismaaciil Doon haddaad tahay, dee xalkiisa waa taqaanaa, meeshuu galana waa taqaanaa, ciddu dhalina waa taqaanaa. Laakiin intan dambe waxaad uga laalaadid Ciisaha, waxaad uga laalaadid lixdankaba Ciisaha, waxa ay kaa haystaan maad ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa, Idil Farmaajooy? Adigoo Dhiidhahaadana wax kastoo dhiidhahaya baa anaku noo kitaab fara horta taan garan lahan anaku. Wax kastoo nolosha ka dhacay ma wuxuu yihi Ciisaha waxa la nin waalanaya Ciise oo loo qoslaa. Wax kastoo nolosha ka dhacay oo nolosha garanay ma anaku maxay nagu soo caanbaxaa. Mid un baa lacag lasoo siiyo laga lahaa ku soocay tolka diraca, lacag maaha diraca ay sidaa isku maxay ahayd isku kay dadka isku tusaysay oo lalahaa tolkaa ku soocay, dadkaa la xasuuqay ku soocay, dadkaa maxay la mari ku soocay. Ila dhegeysta bal waxay ku hadlayso.
Waa inaad doorasho shacabka reer Jubbaland u dhigtaan, ninkay rabaan waa inay doortaan. Taa dimuqraatiyada micnaheeda annaga naga dhaadhicinaysaan inaad tihiin dimuqraati. Waa hadday run idinka tahay.
Dhaaf nayeenta.
Taasi waa meeshaas. Soo gobaya warka waana ka baxayaa. Waxaan halkan kala hadlahayaa, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha, laakiin Idil Farmaajo dhiiggeedu waa biyo. Dhiigu biyo maaha, laakiin Idil Farmaajo dhiiggeedu waa biyo. Marka Idil Farmaajo xaqay u heelisaa, xaqayna ka hadashaa, wixii Ilaahay ku ogyahayna ka hadashaa.
Xageed ka hadashaa? Sariirta walaalkaabaad ku haysata dubaashidahay, xaqeed ka hadashaa? Ii sheeg. Sariirta walaasha ayaa sariirta walaalka maxay walaalkaabaad ku haysata dubaashadaaye, inuu walaalkaa ku dhoodaad rabtaaye, inuu walaalkaa ku wasaad rabtaaye, inuu walaalkaa maxay kula dula joogo guskiisaad rabtaaye, xalkeed xaqa kala hadashaa? Ma naagta tiri walaalkay hala dhaadhiciyo waa beenaale kabihii nabiga cunay? Ma naagta tiri dumaashiday maxay ahayd ayaa ka dambaysa ayaa xaqa taqaana? Naayadii Farmaajoy, wax runta kuu sheegaad laadahay, edibso dhidhibsanaya oo annaka faraha nagala baxa, faraha nagala baxa. Ilaa iyo imisaad aad maxay ahayd abood ku lahayd dadka ku xidhxidhid? Naa maantaan baraan banaan bixi oo baraan banaan bixi haddaan Ciise oo sahan dambaan banaan bixi oo takalaan banaan bixi yaa bal kaanay halkaa dadka ku xidhxidhaysay, bal kaalina tusdee. Na anigu Ilaahay waxay ka dhigay Ciise, Soomaalina waanahay, ma fahantay? Idil Farmaajooy, Soomaalina waanahay. Idil Farmaajooy, Ilaahayna Ciise waa iga dhigay, Soomaalina waanahay, ma garatay? Dee kaalay Soomaalinimada jaafeel qaada igaga maydh. Annaku markaan shirkii maxay ahaydee Carta gogosha nii dhigaynay, Ismaaciil wuxuu doonaba dabada ka watee, ree Carta Soomaali bay ahaayeen, guryahan iga baxay, guryihiisa ni siiyey, biyahooga ni siiyey, dad Ciisay ahaayeen, dad Ciisa ayay ahaayeen, ma fahantay? Laakiin adigu waxba kama garanaysid, Cafarna ma taqaanid oo waxay gudaan iyo waxay galaan ma taqaanid. Shantaa nala soo geli, annaka meel nagaga ka bannaan ma jirto. Yayna qaxbaa ku soco.
Qofna ugama gabato, qofnana qabiil kuma raacdo, qofnana walaal kuma raacdo, qofnana been uguma eexiso. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay labadan beri, maalintii dhawadaan soo galaayay waa ka leexday again, haddana way sameeyeen, way ku noqdeen.
Daan ku noqono maadaa dad baa laga xasuuqayaa bilaa-idaba, dhiig baa noo yaala weli hadda waxaa noo yaala maxay ahayd midadkayga weli cundhufiya cadayta taala weli haddaaba maxay ahayd aan laasan kar laanay, weli haddaaba xasuuqi nagu hayaan, weli haddaaba maxay ahayd ay halka maalin kasta layfka soo galay ay leeyihin Ciise xasuuqa, weli haddaaba nagu tumanayaan, weli haddaabaan garab laanay, weli haddaaba dhexdayada aan maxay ahayd aan israaci laanay, weli had adigu waxaaba kuma yaalaan baya bilaa-idaba yaa dhexdayada kumaba qaadaba dhexdayadu. Annaku aan isgawracno, annaku aan isgumaadno, adiga maxaa ku yaal? Annaku dan baa safaaradahan yar banaan baxaynaa, dan baan tusaynaa duweynaha inayna gumaadeen. Haye, dan baana haysta, dan baan u soconnaa, qosol ma soconno, ma ciyaarayno, ma farxayno yaa bilaa-idaba. Haye, aabbaha iyo sharmudada tahay buwas.
Dad soo bannaan baxay. Waxaan arkayay dad ku beer laxaawsanayo prime ministerkeena Trudeau. Soomaali ayaa xasuuqday Canfar.
Mais oui, avant tout Soomaali baanay, soo maaha? Avant tout Soomaali Ciisaan kasii ahay, namnama Yuhuud baan haynaya, Haddaan odhanay Soomaali baan ahay, Ciisaan haddaan odhanay, ma Yuhuudi baan sheegtaa? Bal bilaa adabadan af Soomaaliga ani garanin eega. Naa Ciisaan ahay, Soomaalina Ilaahay buu iga dhigay. Ciisaan ahay, Soomaalina waanahay. Maxaan odhan lahaa hadda? Ii sheeg, maxaan odhan lahaa? Midgaan waxaan ahay, maxaa ahay? Falastiin baan ahay, Yuhuudi baan ahay, waxaan ahay Ciisaan odhan lahaa? Waa maya. Waxaan ahay afantu Soomaali, Ciisaan ka sii ahay. Hay meewi, maxaan ku banaan bixi? Manaan kugu banaan bixi? Ma Daarood baan sheegan? Daarood dad maxay Soomaaliya maaha? Hawiyuhusu dad Soomaaliya maaha? Hawiyuhusu dad Soomaaliya maaha? Gadabuursiga reer abtiga yaad maxay ahayd leeda ka baxa dagaalka. Dadkan waxa weeyaan adiga meel kaaga banaan ma jirto. Sariirta walaalka adiga ku dood, adigu sariirta walaalka oradaa ku dood. Gadabuursigana dhoobiya dhasheed baan nahay, amaan maxay ahayd jiidano, ilmihiyo hooyadii baan nahay. Haye, ilmihii iyo hooyadii baan nahay. Ma fahantay? Meel kastaan wada degnaa, meel kastaa naga dhexeeya, guri yeeshayada naga dhexeeya, sariirahayaga naga dhexeeya. Wayna dhaleen, waan dhalnay. Naayaa ina Farmaajo, adiga meelna aad naga soo geshid caara naguma lihida. Naga baxa, kidinka nooga baxa, kidinka nooga baxa. Naa dhagaysta, madhabaan niga sheekay doonaaye.
Soomaali ayaa xasuuqday Canfar oo jiraysa u geysatay.
Maawiya, Soomaali waa Soomaali bay xasuuqeen oo janas u geystay oo weli hadda maxay ahayd aynagu taallaa, maxay ahayd murgadii iyo oohintii oon seexan kar lahanaa, jirkuna wada xanuunaya. Waxay nagu geysteen koshbaar baan ka qaadnay, waxay noo geysteen jisigaaga was naayaa. Annakaana ha nagu kicin dhiiga. Annakiiba maxay ahayday, annakiibay maxay na xasuuqeen, annakiiba jaha ruuxaaga la garan lahanay, annakiiba dhexdayada danciisana maxay jahaan leh. Annaka dhexdayada waxba kaagama banaana banaaya, dhexdayada waxba kaagama banaana naya. Ka bax dhexdayada bilaa edaba.
Soomaali ma xasuuqin Canfar.
Eeg, waxay tiri Soomaali ma xasuuqin Canfar. Na yar dhegaysta horta, yar dhegaysta, yar dhegaysta.
Ciise iyo Canfar weeye waxaa isqabsaday gelinka shanaad. Soomaali shaqo kuma laha. Soomaali waa calanka Soomaalida xorta ah. Soomaalida Itoobiyana waa Soomaali Etoobiya degarta. Waxaan leeyahay Trudeau, marka prime ministerka Trudeau, dadkan beenta usoo baxaya, kugu beerdilecsanhaya, ee magaca Soomaali ku qaraabanahaya, ee magaca Soomaali uskagaynahaya.
Stubnaya ministerka daraabumadu ka amar qaataa, ministerka daraabumadu ka amar qaataa. Ya adigo alkoolkaagi orada iska cab, adiga alkoolkaagii oradoo iska cab, ma garatay? Ya naa baraan banaan bixi oo si hadnan baan banaan bixi. Bal awood aad ku leedahay dadkaa banaan baxaya maxay jooga UK eed leedahay maxay ma banaan bixi karaan, ma Soomaali ma usaqayn karaan. Bal awoodda aad ku leedahay inaad ashkatayso, bal awooddaa balkeen, awooddaa keen bal. Hay, Soomaali lama xasuuqin baa tiri. Naa Ciisuhu ma Yahuudi ba hadduuna Soomaali ahayn? Ciisaha la xasuuqay hadduuna Soomaali ahayn, ma Yahuudi ba? Naa ma Kristan ba? Naa ma Israa'iil ba? Soomaali waa Soomaali. Adiga waxaa ku khuseeya sariirta walaalkaa ee dumaashidaad ku haysatid iyo dhalada khamriga ee si daba wareeg lixdankaba la wareegaysid, intaa ka shaqee. Wax kale oo ku khuseeya ma jirto. Dadkan banaanbaxaya waa dad u ooyaya dadkoogii, waa dad dadkoogii ka maqan yihiin. Weli hadda lama arkin oo lama maqlin ubad yar yar oo la goorgooracay, hooyo maxay uur leh oo caloosha laga dooxay, cimri laguma arkin. Laakiin aqligaaga dhalada waa ka ku siiyey Soomaali lama xasuuqin. Yaa ahbala fooqal ahbala. Hay, ya lixdanka waan ku daawanay ayaamahan, waan yar kalahaayo anaa ka fufsan waan soo galaa. Warkaygu waa iga dhex guuxay, waa iga dhex guuxay, waa iga dhex guuxay. Naya, waxaa la yidhi af af loo hayaa ba'ay baa la yidhi. Yaa dhexdayada annaku halisaysan waxba kaagama banaana. Wax alla wax kaaga banaan god aad naga soo gashaa ma jirto. Naa baraan banaanbixi oo Soomaali bu Ilahay iga dhigay. Saxandan baan banaanbixi, Ilahay Soomaali bu iga dhigay, Ciisana waan kasii ahay. Saaku baan banaanbixi oo Ilaahay Soomaali bu iga dhigay, Ciisana. Xasuuqa ka dhacay Garba Ciise iyo Karba Dadar iyo maxay Cadeyti iyo Cundhufana waa la sheegaya oo wax la qarina ma jirto, dadweynaha loo sheegaya. Candhaqaawantana waa kuwa iyakoo waxa laga xasuuqay ayna jirin, waa kuwa maxay victim iska dhigaya, saa banaanbaxaya. Naayaa adiga dhexdeeda wax naga kaa maxay ahayday quseeya ma jirto. Ee kidinka noo banee, kidinka noo banee, aflagaadadana hayso, Khamrigaaga dhaladaada la wareegnaya, dhaladaada ee kursiga walaalka eed ka daba laadlaadid kaa ka shaqee. Ku soco, maxay tiroo kale?
Ee magaca Soomaali adduweynaha ku ahaanaynahaya waa inaa fiiro dheer u yeelataa. Waa inay marka saddexaad ay soo baxaan qaqabataan dukumiintiyadoodii, dabagashaan meeshay ka yimaadeen. Waa reer Jabuuti.
Naa, Jabuutina waanahay, Jabuutina waanahay, Soomaaliyana waana, waa dalkaygii hooyo. Aniga kuma daba fadhiyo. Soomaaliyana waanahay, Jabuutina waanahay, waa dalkaygii hooyo Soomaaliya. Ay, adigu ma matash Soomaaliya, adigu waxaad matashaa heedhe khamriga dhalada walaalkaa aad ka siisatay, heedhe kaa matel. Ma matashid Soomaaliya, walaalkaana ma matashid. Naagta waxaad ahayd tiri walaalkeed had waa beenaale. Lixdankaba halkaa waxaa ku soo caanbixiyey waa tolkay, waxaa shaashada ku keenay waa tolkay, waxaa halkaa maxayda kuu yeelay mastabad iyo magac kuu yeelay ee maxay ahayday ku baray dadweynaha waa tolkay. Laakiin xiinkaagaa ka dheerayn geeloo daaq daaq daaqo ba la yidhi, maalintaad gamoor daaqdid ayaa lagu yaabaa. Dhexdayadu amaan xasuuqno, amaan banaanbaxno, amaan oyno, ama aan maxay ahayd waxaan doona dhahne naga nayardaa nayardaa. Orod, khamrigaaga iska cab, khamrigaaga iska cabo. Khamrigaagu waa kuu maxay ahayd, Ilaahay kuu xalaalay khamrigaaga. Ay da-daabaad dhala ku sidataaye, cimri tagay cibri laguma sabotiye. Iska cibaadayso, iska cibaadayso, hadalkaad liqliqaysidna iska jooji, ma fahante? Laakiin dadkaad xidhid dhulkan sharci baa, marka la banaanbaxayo sharci baa lala yimaadaa, waa banaanbax sharciyaysan, ma garatay? Xasuuqa ka dhacayna had cid masabidi kartaa ma jirto. Ama Canfar u hiili, ama aabbaha u hiili, ama ka dabalaadlaa sariirta walaalka, ma fahantay? Inku deeqda soco dhulka, inku deeqda soco. Ay noocaagaasoo kale waa naqaanaaye, ku soconaayaan.
Waa reer Etoobiya, magaca Soomaali ku dhiiban ee beenta kuugu sheegahaya. Waa inaad il gaara ku fiirisaa, waa inaad dabagashaa.
Ilaa waa kii ministerkaasi, maxay ra-iisul wasaarahaasi wax kaa maqlaya adiga, waa kii adiga wax kaa qoraye, waa adiga kii ku yaqaanay, waa kii adiga barran ku jirtay, waa kii adiga lixdankaba ku yaqaanay. Adiga markaad u sheegaysid daba gashaa waa Etoobiya, waa reer Jabuuti, daba gashaa, daba maxayeysaa lixdanka, waa kii adiga ku yaqaanay, adiga wax kaa qoraaye. Naana sariirtii walaalkaa, sariirtii walaalkaa rado ka shaqee. Waan ku xalaawo, waan ku salaam sheergaray. Anaa sariirtii walaalkaa yaa annaka dhala khamri cabtay yaa annaka nagu soo shaabixin. Maxaa sariirtii walaalkaa kasoo shaqee orado. Ismaaciil Cumar Geelana, Ismaaciil Cumar Geelana kaa is alaaba ku siiya, kaadow qaado, guurso. Ay khadro kala baxo, kaa guurso, kaa way kaa haysataaye, kaa guurso inaadeer Ciise laaye anaa ku siiyey. Cadow kastiyo qurun kastiyo dhilo kastoo khamri cabtaba ninka noosoo banaanka noosoo dhigay waa ninka weeyaan. Ninka Ciisaha Jabuuti jooga iyo Ciisaha galbeed jooga gumaadayana waa ninkaa weeyaan. Ninka maxay ahayd na baabi'iyey ee gumaysiga nagu wadana waa ninkaas, anaa kaada kuu siiyena qaado. Ninka maxay ahayd Jabuuti dhexdeeda ina yara kusoo qabtay baashkeega haloo gargaara Ciisaha, ninka xasuuqaya waa ninkaa weeyaan, oon ku siiye qaado. Ninka maxay ahayd nin saafsita oo Canfariya, ninka waxba aan ka qaadayn waa ninkaasi qaado. Nin baylooda jisiga aabaha wase, nin baylooda oo waxa la wuxuu sameyna jirin kaliif ka xidhay waa ninkaasi qaado. Nin maxay ahayd gaajaan ka orday, nin yidhi gaajaan ka orday, waxa la wuxuu sameyn jirta toddoba ubadale agoomeynaayo waa ninkaasi qaado. Kaada waan kuu siiye qaado, ma fahantay? Kaanaa ila dhashay, kaada kuu siiye qaado. Laakiin annaka haddaan Cafar nahay iyo haddaan Ciise nahayba dhexdayada kod kagama qodnee. Yaa dhidhibso, waa dhidhibsan weyday, waa la iska shaqayn dee. Ay soco.
Waa inaa RCMP da u dirtaa, waa inaad dukumentiyada ka xaraysaa.
Dokimadu adigii ka shaqaynaya baarlamaanka maxay Maraykanka Kanade oo dadka dokimada ka shaqaynaye dee ka xaray adigu baraala soo banaanbaxaya, ka xaray adigu, ka gurdee, ka xabxaabiyo, ka guro waxa Jabuuti kusoo banaanbaxaya ka gur. Ay Cidda ku yeelaysa, ministerka ku yeelaya, Kanadiyaanka ku yeelaya, ee dee la tahay taliyihiisa la tahay, bal de ha ku yeelee, dee ka gur. Nanakaa wax aragnay. Naani kasta wuxuu doonaa wuxuu nagu soo shaacbaxo. Wallaahi oo bilaahi, dhalo kastoo khamri cabtaba waxay doontaa annaka in haddii de Ciisaha waxaa noqon damikii la degaya la maraya. Ma fahanteen? Damikii la degaya la maray jid baa noqonay baa lagu soo shaacbaxaba. Nayaa, nayaa, ammaanka nagu dadaal, ku soco.
No, idinkama yeelayo magaca Soomaalida inaa iga uskagaysid.
Kaama yeelaayo oo kaama yeelaayo magaca Ciise inaad iga wasakhaysid. Aye, yaa bitar saduuq khabar bisuuq, anigu kaama yeelaayo magaca Ciisaha inaad iga wasakhaysid. No, never, never. Aye, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Farmaajo ha ku deeqo, sariirtiisu ha ku deeqo. Ciisaha waan kuu sheegay, balaaskaaga ma banaana. Ay dhagay far imikaba.
Adduunka magaca Soomaalida inaad uskagaysaan idinka yeeli maayo.
Adduunka magaca Ciise inaad uskagasa kaa yeeli maayo. Sariirtii walaalka ha ku deeqo iyo dhalada khamriga ka dharag, ka dharag. Annaka nadaa, nadaa, annaka dhiig baa noo yaala. Hadal kuma hayno, waktigaas kama ka khasaarinayno. Waktiga iyagu waa qaali, waktiga kuma hayno. Ammaanka noogu dadaal. Waase noogu dadaali weyday, waa laysku hobaalayn. Ciddii wax maxay ahayd ka dul qurmaana anadaa Soomaalida isqarxinaysa, Soomaalida isqarxinaysa. Farmaajo badbaadinaya hooyada la qarxinaya, soo baxay Banaadir lagu dhex qarxinaayo, orada soo badbaadi. Hooyada la goblimaayo maalintii Ilaahay soo geliyaba banka lagu qarxinaayo, orada soo badbaadi. Annaku Canfar iyo Ciise haddaan nahay iyo Gadabuursigaad soo hadal qaaday, annakaa isdhalnay, annaka ayaa wax iskuwa, annaka iscanaanan, annaka wax isku sheegi, annaka ayay, annaka waa annaka batwa salob ku soco.
Reerkiinaan Jabuuti ama reerkiinaan Etoobiya ka yimid, reerkiinaan Ismaaciil Cumar Geelle qabiilka ku raacaya ee jarisaad ku geysanaya, Canfar ku xasuuqaya Jabuuti.
Waay, ma arkaysaan? Ma arkaysaa jilis ku geysanaya Canfar ku xasuuqaya Jabuuti? Na Canfar gormee la xasuuqay? Ya ahbala, Canfar gormee la xasuuqay? Canfar goormee la xasuuqay? Canfaryada u xasuuqday iyadaa 500 oo qof naga dish. Kuu macnayn maayo de, adigo ahbal baad oo khamri baad ka shaqaysaaye, adiga kuu macnayn maayo. Laakiin dadkiina xasuuqeen hore yar dhegayso, layfafkayga hore dhegayso, dadka ka sheekeyn u dhegayso. Ma fahantay? Ya 500 oo qof oo ubad le lama arkin oo lama maqlin. Ubad yaroo goorta laga gooyo, hooyo uur leh oo la dooxo sidii neef xoolaha lama arkin. Adduweynaha kamay dhicin, adduweynaha kamay dhicin. Yaa marka Canfar la xasuuqay waan kaaga fadhiyaa bareefkayga inaad keentid. Canfar la xasuuqay xagga lagu xasuuqay inaad ii keentid waan kaaga fadhiyaa. Midna iga hooyo, Canfar baan laba kelmadood odhanaya, laba kelmadood baan Canfar odhanaya. Annaku waadna xasuuqdeen seekt, ma fahanteen? Waadna gumaadeen, guryahayagii baad noogu soo dhacdeen, waxayagii baad qaadateen. Laakiin waxaad ogaatiin Ciise in laga faa'iidin, Ciise in laga faa'iidin. Dabadhilif kuwaad ku ahaydeen ayaa maanta shaaxa nii soo shubtay, shaaxa nii soo shubtay. Ma fahanteen? Oo badadiini waa nigini lahaa arda guryihiina maxay badbaadsada, guryihiina ordoo badbaadsada nigini odhan jiray. Ma fahanteen? Guryihiina ordoo badbaadsada. Dee guryaha nii sheegayay maanta ma dhabowday? Abimani xasuuqay, dabaabada manila dhacay, maatadiina maxayna may annaku nagu digan mayna sidiine odhan mayno. Maxay ahayday yaa loo maxay ayaa loo odhanay tacsid, yaa loo tacsiya odhan mayne. Annagu waa nin tacsiyadaynayna, waa naga fiicanna, waa naga fiicannahay. Naarta Allah inagu fogeeyo, aamiin dhaha. Naarta Allah inagu fogeeyo. Haddaad Canfar tihiin waa nin tacsiyadaynayna, tacsiyad baan iisoo diraynaayo. Naarta Allah inagu fogeeyaan leenahay. Ay waayo dad masaakiina oo xoolo dhaqataa oo hooyo ah oon aabbo lahayn oo masaakiina ayaa 60 kaba qorta ka goyseen. Marka anaku waa nii soo maxay ahayday tacsiyadanaynaayo, waxaan leenahay naarta Allah inagu fogeeyo. Ma fahanteen? Qofkii qof bini aadan dhiiggiisa xalaashada, Qof bili aadan ku xadgudba, qofkii qof bili aadan maxay ahaydee wuxuu lahayn ka doona, qofkii qof bili aadan maxay ahayd Ilaahay wuxuuna doonin ka doona, dambigiisa faqa, Ilaahay isagana meel dhow buu kaga tusaa. Shalay mani lahaa arda kasoo dhexsada kamakalalaaga aqaladiina. Dee makalalaagii shalay dabada igaga soo jiray ile meer baa tihiine, waxma kala garanaysaane. Aqaladiina ma niga saaray? Aqaladiina ma niga saaray? Haade, waa niga saaray aqaladiina. Hahey, waa niga saaray aqaladiina. Hadday fak bukaaco bukaaca de waa tis casishaye oo halkay ku jirta iska casishaye. Annaku de waxaan leenahay, waxaa la yidhi labadii dar bil aadano heshiisa daraa laga colowdaaye. Islaantii beenta faafinaysay maantana maxay faafin doontaa? Beenta faafinaysay ee lahayd kan iyo kan ay lahayd ee kusoo shaabaxday lixdanka bacayda Ciisaha, dee xasuuqa ka dhacay ha sheegta. Dee makalalaagaa lilaaye ha sheegta. Dee makalalaaga ubadkiini maxay dariiqa dhiga ha sheegta. Dee makalalaaga hooyadiin googooya ha sheegta. Dee makalalaaga ni xasuuqay ha sheegta. Dee makalalaaga guryihiini nigala baxay ha sheegta. Dee intaasaan odhanaya. Camdha Qaawan, adigaan kuu soo noqonaya, adigaan kuu soo noqonaya, kugu dheeraan maaye, laakiin doqonnimadaada ar khamrigaad cabaysa iska cab.
Waxaan u taaganahay sharafta magaca Soomaaliyeed inaan ilaaliyo. Ragga ku jira ee videoga soo gala Facebooka ee raadiyaasha ka hadlana ya ee Canfar iyo Ciise inay isdagaalayaan ka hadlahaya, usoo banaanbaxaya Soomaaliya Canfar inay dagaalhayaana, waxaan u kala xaqiijinayaa Trudeau xaqiiqdana haddaan shidahayaa inaysan isdagaalin Soomaaliya Canfar, Canfar inaysan genocide ku samaynin Soomaaliya, inay yihiin dagaalka Etoobiya ka dhacay Ciise iyo Canfar. Taa weeye.
Markay Ciisii Canfar ay leedahay Ciisii Canfar baa isla Etoobiya isku dagaalay, markaa Ciisuhu Soomaali maaha? Aqli xumay, Soomaali maaha? Waxaa la xasuuqay Soomaali maaha? Waxaa la dilay Soomaali maaha? Waxaa la dilay Soomaali maaha? Aqli xumey, ku soco.
Aan ka hadlahayo magaciina ugu soo bannaan baxa. Reer Jabuuti haddaad tihiin ugu soo baxa, reer Etoobiya haddaad tihiin, Ciise haddaad tihiin ugu soo bannaan baxa, laakiin magaca Soomaali no way. Intaad isku dhiibtid inaad Trudeau ku calool jilicsatid inuu wax kuugu qabto, inuu Canfar ku duulo, inaad Canfar ku wasaqaysid, inaad magaca Soomaali wasaqaysid, markaa yeelaayo no. Adeer, Soomaali baa la yidhaahdaa, adigoo reer Jabuuti baa tahay, calan baad leedahay, Ismaaciil Cumar Geellaa ku hogaamiya. Ninkaad leedahay Geeska Afrika ayuu khatar ku yahay oo maxay tahay, waxba ma taqaanaan, waa madaxii weynaha ee Geeska Afrika u haystaa ku dulkaadkaadiya ayaa adiga ku haysta ee aad ka soo jeedaa. May garateen? Idinka yeeli mayo. Dowladda Kanadana waa u dirahayaa banaanbaxa soo banaanbaxdeen reer Jabuuti inaad tihiin.
Dowladda kama diray, u dir dee, haye, u dir. Waa ka maxay prime ministerku ku yaqaana adiga, u dir.
Taa idin sheegahaya, adeer, magaciina ku shaqaysta, magaciina ku banaanbaxa, magaciina adduunka.
Alla, marka khamriga la cabo, wallahi billahi, nuuc kastaa lagu hadla. Khamrigan hadda dadka haadha muxuu laga waalaya? Ka baran khamrigani, dhalada khamriga waaba lagu waalanaya. Dasata ma la iska daayo? Nuuc kastaa la iskala hadlaya, yaa lagu hadlaya. Yacni dee waan hadli jiroon baa loo hadlaya, waan hadli jiray ya. Markay leedahay Soomaali ma ahay, Soomaali isma diriirini, waa Canfar iyo Ciise, jarisna looma sameyn Ciise, Canfar baa jaris loo sameeyey. Bal af Soomaaliga Ilaahay baa nagu dhaarshay, dadka aqligalo bal fasila hadda, bal fasila af Soomaaligaasi manaa khaldan oo Roode Cabdiya mise waxaa khaldan dadka af Soomaaliga halka kale ka wasaya? Waxaan kun waxbaa iskala hadhin. Wax alla waxaad la hadhaa ina Farmaajooy ma jirto. Waxaad haysidba soo sii daa. Dadka banaanbaxaya Kanada ku banaanbaxayana, bal waxaad ka qaadi kartid, bal waxaad ka qaadi kartid, waxba ha la hadhin. Prime ministerka Kanadiyaanka de waa kii adiga kuu shaqaynaaye.
Waa kii adiga ku dhegaysanaya, nafar baash dhegaysanaye. De waxaad ka qaadi kartid, waxaad u diri kartid, bal dee u dir. Ya waxaa la yidhi farda la yskaga haya bar, maxaa la yskaga faanin? Farda la yskaga hayayna farbaajaay ina dhaloy, maxaa la yskaga faanin? Marka annaku waa 60-ka waan banaan baxaynaa, waayo dhiig baa noo qoyan, geeri baa noo taalla. 500 oo qof ayaan maxay ahayde maanta aan weli haadaa aan la aasan kari laayahay, weli haadaa candhaqaawantu nooga haysataa, weli haadaa Garbaciise iyo maxay ahayd Cadayti iyo maxay ahayd Cundhufaba ay dhex fadhiyaan, ay ku faanayaan, ay maxay ahayd ay leeyihiin maanta annakaa badinay, laakiin midadooda isku jabto. Wakaa waxay naga doonayeen iyaka, wakaa waxay anaka naga rabeen iyaka, dib makalalaaguu soo laayay, wakaa makalalaaguu soo laayo. Shalayba uu sheegayay ninkii maxay ahayday u eka maxay ximaarka ay ximaarkiina ku qaniineen. Marka adigana beritoole haddaad ka leexatid maxay dariiqaad maanta fuushay, berrina waa lagu qaniini. Marka dariiqani dariiq adiga kuu qubar maahe, sariirtii walaalka iska haysa inaadeer oo af Soomaaliga faasha xun leh, colaadana u fogeeya, nabadana u xukmo taree. Shalay siday Ciisuhu kuu jeclaayeen, siday lefifogo kuu keenayeen, siday kuu soo dhawaysanayeen, siday kugu shidnaayeen, sidii marka annaka Soomaali, annaka Soomaali, annaka Soomaalidu annaka dadka iyaga weeyaan, caynaga ma gayaan, ceebnaga ma gayaan, ma garatay? Soomaali annaka adiga kuu ceebeyn mayno. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya adiga kuu ceebeyn waayada adigu waxaad ka dhacday, waqtigaad ka dhacdayba, noloshaad ka dhacdo. Annaka reer Soomaaliya hoo iyo hiwa nala garab joogaan, taageero buuxdaan ka haynaa. Wayna ogyihiin xasuuqa halkaa ka dhacay wax la yeeli karaya maaha, wax la ogolaan karayana maaha, wax la aqbali karayana maaha. Laakiin adigoo 60-kaba sariirta walaalka naagta ku haystaa, waxaan kaa aqbali karayna maaha, waxaan kaa qori karayna maaha. Wax lagaa qoraada iska yar, waayo adiga aqligaaga iyo aqliga sabiga ilmahayga sabiga iyo sabiga maaha. Bisada inantayda ayaaba ku aqli dhaantaba, wallaahi oo bilaahi, bisada inantayda ku aqli dhaanta. Aye, iyadu khamriga ma cabto, iyadu khamriga ma cabto. Sariirta walaalkeed ee Brans kuma safaadadee, way ka leexataa, aqli bay leedahay, ma fahantay? Laakiin adigu 60-kaba halkaasaad wadhadhadhaq ku dhagaystaayo, wadhadhadhaq walaalkaye de Ilaahay baa kaa xarantinimo inaad walaalkaa guursatid. Rabbi kuuma qorin naag iyo walaalkeed inuu maxay isguursadaan, laba uur ka soo wada baxday inay isguursadaan, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Marka jaaluusnimada iyo makhluuqnimada annaka nagala baydh, galbeed nagala mar, yaa Basila, galbeed nagala mar, annaka galbeed nagala mar, ma fahanti? Yaa khasanaas waqal khasanaas.
Ku tusiya, laakiin not Soomaali, not Soomaali. Gelinka shanaad Soomaali degana maysan xasuuqin, genocide uma geysanin. Maxay ahayd? Soomaali kaletana genocide uma geysan Canfar, ma garatay? Waa Ciise iyo Canfar, wiil iyo abtigii baa tihin. Idinkaa degaan idinka dhexeeya, idinkaa geeliini meel wada daaqaa. Mana idinka yeelayo. Trudeau, wow, prime ministerkeena waa kaa salaamay meeshaas. Anoo Idil Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku leeyahay, Ottawa dambe hadday soo bannaan baxaan oy magac Soomaali ku bannaan baxaan, Canada waa inay daba gashaa, well investigation waa inay ka qaataa.
Si fiican dhegeysta.
Waa reer Jabuutiya, Soomaaliya maaha. Waxaan leeyahay Canfarta Etoobiya degan, waxaan leeyahay Abi, prime ministerka Etoobiya, arrintan waa inaad kala saartaa. Ma Canfar iyo Ciisa isdagaalay mise Soomaali bay genocide u geysatay Canfar? Waa inaad kala saartaa arrinta. Adduunka waa lagaa maqlahayaa, prime ministerkii dalka Etoobiya tahay, ma gartay? Reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhaadhiciyey ee adduunka degan in Soomaali ay Canfar genocide u geysatay. Arrintaa waa inaad kala saartaan, dagaalka ka dhacay Siti inay yihiin Ciise iyo Canfar. Canfar, madaxweynaha Canfarna waxaan ka codsanayaa.
Waa inaad u soo istaagtaa, waa inaad ka hadashaa dagaalka City ka dhacay ood isqabateen Canfar iyo Ciise. Waa inaad ka hadashaa inaysan ahayn Soomaali weyn. Arrintaa waa inaad u xaqiijsan adduun weynaha caalamka, waa inaad bannaanka ula soo baxdaa. Magaca Soomaaliyeed iyaana laga uskagaynin. Idinla hadlahayaa. Waa idin second time haddaad soo bannaan baxdaan, fiidiyowyadiina meeshaana soo saaraya. Idiin sheegay reer Jabuuti, reer Ottawa waa idiin sheegay, reer Yurubiyan waa idiin sheegay, reer Maraykan waa idiin sheegay, dadka magaca Soomaali isku dhiibay.
Nayaal, intii maqlaysa, intii maqli doonta, ina Farmaajo waa inii sheegtay. Alla dhila mar male baa la yidhi, waase laba saara. Ina Farmaajo waa naagta, wallaahi billahi, ciila kaga si ciilba maaha. Ina Farmaajo way nii sheegtay, wayna xidhxidhi, wayna xidhxidhiye. Soo banaan baxa, ree Maraykan, ree maxay ahayde Canada, ree Yurub, gebigiina ina Farmaajo waad maqlaysaan. Waxayni tidhi iyadoo ina Farmaaja, iyadoo ina Farmaaja waxayni tidhi, waad maqlaysaan. Ree Canada la hadlaya, ree Ottawa waan la hadlaya, ree Maraykan baan la hadlaya, Yurub meel kastay joog layga maqlaya la hadlaya. Ina Farmaajo messageka nii soo dirtay waxayni tiri waan xidhxidhi haddaad soo banaan baxdaan, haddaad xaqiina u doodaan, haddaad masaakarkaad ka hadashaan, ani waan xidhxidhi. Dhagayaasha, dhagayaasha, soo banaan baxa. War annagaa baa aragnay adduunka intaad ku nooshahay. Wallaahi waagii beri waxbaad maqlaysaa, ka waran waagii berye waxbaad maqlaysaa waagii, wallaahi oo bilaahi. Bal ximaarada khamriga lixdanka ka dhargaysa, bal waxay ku hadasheen: walaashaya khamrigaaga iska cab, walaashaya daroogaaga iska cab, walaashaya waxaa cunaysid was, walaashaya cidda kaa maskax yar, walaashaya u sheeg, walaashaya cidda kaa aqli yar sida Cafartoo kale, walaashaya la hadal. Laakiin maxay minister baan la hadlayaa iyo maxay ahayd dad Maraykanaan la hadlayaa oo ku jira xakuumadan ku jiraan la hadlayaayo. Adiga ilaa waa kii wax lagaa qoraye, ilaa adiga waa kii lagu yaqaane, ilaa adiga ku jira xukuumadaha dadweynaha oo dhan, waa adiga ra-iisul wasaare ka ahaaye. Naana kaa wax aragnay, naana kaa wax aragnay, na kaa wax aragnay. Ku soco. Waad maqlaysaan Maraykanow, Canada waad maqlaysaan, Ottawa waad maqlaysaan. Yaa ku soco.
Dadka waddankeena soo burburiyey ee ku faraxsan burburka dalka Soomaaliya waa idin sheegay, magaca Soomaaliya hanaga wasakhaynina. Qaxooti maanta idinkaa naga dhigay, hanaga wasakhaynina.
Waan ku salaam Samiira, soo dhawow oo sheergaray baal.
Dalka Canada magaceena hanaga wasakhaynina baa idin sheegaya, hanaga wasakhaynina.
Saamiya, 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 masiiban ma ku dhaha mar kastaba raalli hawaabo.
Waxaa idinka dambeeyana waan ogahay, wadaadadiina idinka dambeeya.
Oo hadday wadaadadii naga dambaynayn oo noo xadiisayn oo qalala noo odhanayn, maxaa naga dambayn laha? Naabalada annakaa wax aragnay eega 60 kaba waxay 60 kaba. Naa walaaley, Ilaahaga ma taqaanaa? Ina Farmaajooy, walaalay, dhaladaada iska cab. Walaalay, sariirta walaalkaa ka laadlaad. Walaalay, Ilaahaaga ka cabso, sariirta walaalka ka laadlaadoo dumaashida sariirteeda ha kaaga kacdo oo iska guurso walaalka. Annaka nadaa, annaku anasaysana candhaqaawan, anasaysana nuucan danasaysane, annaka ammaanka noogu dadal walaalay. Annaka maxay ahayd culummadayada iyo maxay qoonyaanintayada iyo ammaanka noogu dadaal. Ilahay ma taqaanaa? Waa lagaa rabo Canfarta kaa runta ku sheegay. Anugu inkastaan kuu qoslaya, qosol sheekadaada qosol ay ila tahay, ayay Canfartuna kaaga ruwaydaysanaysaa. Marka qof waxa lagu arkan waalan baa lagu arkaa. Anugu aan kuu qoslaya imika wallaahida, waayo qof jira ma tiidi. Qof sirta walaalkeed ku ooyeysaa, inuu walaalkeed kudo 60 kaba ku ooyeysaa, oo halkaa maxaa ahayd inamadayadu Allah ka raali noqdee ay soo shaacbixiyeen, 60 kaba sirta walaalkeed ku ooyeysaa ina dhalooy. Annaga culimadeeda afka ka qaad.
Annaka walaala, annaka culimada afka ka qaad. Culimadayadu waa birimageydu. Culimadayadu afka laguma hadal qaado. Dhalla khamri cabto kasoo dhareegta, culimadeeda ma hadal qaado. Culimadayada dhalla khamri kasoo dhareegtay afka kuma kala qaado. Waa dad cisi iyo sharaf leh culimadayadu. Waa dad maxay ahayd marti iyo maamuus leh culimadayadu. Dhalla lixdankaba khamriga kasoo dhareegto waxay ku hadlaysaba isgaranayn. Annaka culimadeeda ma hadal qaado. Haddii lagu soomo oo lagu salaadayna, Farmaajooy, walaalka ka laadlaad, walaalka ka laadlaad. Annaka Soomaali weyn, annaka ceeb nagama geydo, cayna nagama geydo. Annaka madaxay noo saaran yihiin. Soomaali weyn madaxay annaka noo saaran yihiin. Waa dad annaka cisiya sharaf nagu leh, waa dad walaalahaya. Laakiin adiga miyaa, adiga miyaa, ina Farmaajooy, ina Farmaajooy, edab yeelo, edab yeelo. Sariirta walaalka kalaadlaad inaad yar, ma fahanti? Ku oy sariirta walaalka ku oy. Ay khamriga iska nuug. Laakiin bilfadlag culimadayadu cay ma geeyaan. Culimadayadu waa culimo internationaala, waa culimo Soomaaliyeed, waa culimo maxay ahayde ceeb iyo cay aan geyin, waa culimo diiniya, waa culimo maxay faragelin siyaasad iyo kala saar culimada, siyaasad iyo diin kala saar. Dee culimada hadday yidhahdaan dadkaas Ilaahay ha u naxariisto, nin kastaba hadduu yidhahdo qofka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, waa la odhan karaa. Xitaa qofkii maxay ahayd waxba kala diinba garanaynba ayaa odhanaya dadkaa la xasuuqay ee magaalada xasuuq ka dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin qof lixdanka bar nolosha ka dhacay oo khamriga muudsanaya sida inanta inadeertaya ee lixdanka maxay ahayd lagu soo gudbaynayo, jaadka lagu soo gudbaynayo, ee lagu soo gudbaynayo maxay ahayd diraca lagu soo gudbaynayo, ee dulkeed cay laga leh, adiga taasi isku barbar baa tihiin. Waayo qofka hadduu aqligiisa una dheerayn, haadhe aqligiisu qofka hadduu gaaban yahay, uu lixdankaba darooge yahay, dee kaa anagu waxba kama qorno. Laakiin waxna waa wax xasaasiya, waxna waa wax dowladeed. Annaka culimadayadu waxaas waxay ka wen yihiin. Qof bil-aadana Ilaahay naxariis janna ha siiyo, ha u naxariisto, waa la odhan, wayna odhanayaan, waana roolkoogii weeyaan, waana mabda-oogii weyn culimadayadu. Yaa bilaa edaba afka ka dhig culimadayada. Qosalkii way dhaaftay marka hore qoslaya, laakiin kama qoslayo. Qosalkii way dhaaftay. Culimadayada afka ka dhig. Sakhraan fooqa sakhraan. Annaka culimadayada sakhraan lixdankaba sariirta walaalkeed ku haysata dumaashadeed. Annaka maxay ahayday culimadayada afka kuma soo hadal qaado. Ma fahanti? Tolkay iyo dadkayagaba noo ammaansiiy. Hadday Cafarna xasuuqdayna, adigu aan tarmariyad kama tihid. Na dhexdhexaadi kuma odhanayno adigu, na dhexgal kuma odhanayno adigu, noo dacwi kuma odhanayno adigu. Adigu walaalkaaba laqaa kari laayahaybe, walaalkaabaad haysataabe, walaalkaa sariirtiisa ka laadlaad adigu. Ye orod caarka walaalkaa eego. Intaad caarka walaalkaa batijir ku haysatid, annaka naamaasi. Culimadayadu cay ma geeyaan. Ku soco.
Ismaaciil Cumar Geelle ma garatay ee shalayna mucaaris ka dhighay, maantana muxaafid noqday ee qabyaalada ku raacay. Dhiiguma biyo miyaa? Maaha. Dubri baynu isku nahay. Waa walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle, yaan la xirin. Ya Soomaali, Geeska Afrika, siyaasad baan ka hadlahaya, scientific baan ka hadlahaya. No adeer, walaalkaa hadduu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, aduu kula dhashay.
Waa run.
Shalay
Ismaaciil Cumar Geelle waa dhiiggayga, waa laxmo dami weeyaan. Anaa dhaliili iyo aftaqash, anaa cambaarayn, waa aftaqash, waa madaxweynehayagii aftaqashee. Adiga lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, ma fahantay? Walaalkaa waan kugu celcelinaya, walaalkaa ka laadlaad. Dhexdayada meeli kaagama banaano, dhexdayada nagama kaa qabato, dhexdayada meeli kaagama banaano. Ama Ismaaciil aan maxay ahayd macaarid ku noqono, ama cid kale macaarid aan ku noqono, ama cid kale maxaafid aan ku noqone, adigu sariirta walaalkaa ka laadlaad. Batijoor ku hayso caarka walaalkaa oo nadaa anaka caarka walaalkaa lixdankaba eeg, annaka nadaa. Annaku annakiiba is haysanaa, annaku annakiiba meel kale laba, annakiiba meel kale aan kala qabsan kale laba, annakiiba isdoondoonin annaku. Laakiin adiga Farmaajo miya nadaa waad nadayn weydese. Hablo waxaa jira dhigaago, islaamo dhigaago halkaad joogtid oo taawo kula joogo, Siilka baaradu kaa gashay, maxay ahayd, ninjirtu kuu fidhi. Ma fahantay? Culimadayadan car mar dambe soo hadal qaad, car mar dambe soo hadal qaad. Culimadayada birmagedeeda car mar dambe soo hadal qaad. Ximaar fooqal ximaar u soco.
Shacabka reer Jabuuti haddaa u beenguuraysay ood mucaaris ka dhigaysay, maantana aad soo dhardhigatay, qabyaal usoo dhardhigatay, adoo shiikha magaca Soomaali ma wasaqaynaysid.
Naayaa sheekhayaga daa, naayaa sheekhayaga daa oo shariifkayaga daa. Sheekhayaga waan kuu sheegay, birimagaydo sheekhayaga. Ay fadlan ku shubo. Xalay baa khamriga si fiican lagaga soo dhargiyey. Imise dhara laguu qaaday shalay toole? Ii sheeg ina Farmaajooy, shalay mise dhara laguu qaaday? Darooga ugu weyn kasanka qaado, kaasaa ku habboone. Hadee toole wax kale ku habboon ma jirto. Kokaayinka qaado, kokaayinka qaado, markaasaad ka dhaadhici sheekhayaga iyo shariifkayaga iyo musheekhdayada. Musheekhdayadu badaha ma galaan, musheekhdayadu way ka hadlayaan. Inta musheekhdayada maxay na haddaad aqli leedahay, ina maxay mukaacoy, ina Farmaajooy, haddaad aqli leedahay, maskiid oday imaama, oday imaama ayay gumaadeen. Haddaad aqli leedahay oo jirka dabqada kugu yaallo wax kala garanaysid, oday maxay sheekha oo maskiid ka eedaamayay intay soo qaadeen ayay dusha saa isku dultaswiireen. Hadday aqli aad leedahay waad ka nixi lahayd. Soomaalida kale waa kuwa ka naxay, tolkaa waa kuwa ka naxay. Hay anagu tolka ku caayi mayno, ma fahantay? Waa kuwa ka naxay odayga sheekha ay isku dul taswiireen ee wadaadka ee ka soo saarteen maxay maskiidka. Laakiin de adigu lixdanka waad sakharaadsan tahayoo lixdankaba waxay kaga dhigtay Farmaajo. Maxamed Farmaajo uu joogi, Maxamed Farmaajo lixdankaba uu hayni. Maxamed Farmaajo cadowgii ha jabiyo, adigaba ku cadowa. Maxamed Farmaajo uu hayn Soomaaliya, uu isku keeni. Afartaa sano uu joogo wuxuu ka dhaliyay xorriyad buu ka dhaliyay. Afartaa sano uu joogo Soomaaliya, Soomaali weyn yaa wuxuu ka dhaliyay nabad, ma fahantay? Afartaa sanuu Soomaaliya jooga Farmaajo wuxuu ka dhaliyay nabad. Hay, ma fahantay? Waxa weeyaan haddaad nabadda ku duridid, haddaad garanayn dadnimada, haddaad garanayn maxay wanaaga, haddaad lixdankaba Alqaacida ka qaadid maxay Maxamed Farmaajo, dee dhakhtaraa jiray soo dawey. Laakiin annaka inankaasi xumaan nagama geyo, hadal xuna naga maqlay. Jiroo joog baan leenahay, cadowgaa haja baan leenahay, maxay ahayde, cadowgaa haja baan leenahay Maxamed Farmaajoy. Laakiin adiga miyaa, adiga miyaa, adiga miyaa, adigu khamriga iska cabo, noo daa. Maxay ahayde wadaadadayada, wadaadadeeda noo daa. Doqonnimada ku qaaday ee sariirta walaalka aad ku ooyeysid, annagu waxaasoo kale maanu arkine. Malaha dee halkiina xalkaaga laga yaqaanaaye. Soomaali waxa waa ka mamnuuce. Wadaadada noo daa. Ma lagu ashahaataa? Ashahaad ma ku deeqdaa? Ma lagu salaadaa? Walaashayee noo daa musheekhdayada. Annaku annakaa banaan baxayna, dhiig baa noo yaala, geeri baa noo taalla, asay baan xidhannahay. Waa hooyooyin lix maxay 15 jira asay xidhan. Haddaad naga naxayn uu jirka damqada lixdan kaba daroo geysan tahay, nadaa nadaa walaalay. Af Soomaaligaaga faasha xulana waxaad doonaysaa Maxamed Farmaajo iyo dadka inaan anaku cayna doonaysaaye. Raggaasi annaka cay nagama geeyaan, cay nagama geeyaan, mana caayayno, doqonimadooda kuma caayayno. Maxamed Farmaajo ha noolaado, ha jiro, ha joogo, cadowgiisana alla ha jabiyo. Cadow badan badu yeeshay adoo walaashiiya nacallaa kugu yaali ila nacmal naxariis bilay. Doqon hana gargaarin ba, hana gargaarin, gargargaarin, hana gargaarsan. Lixdan kabadii ka laadlaado sariirta walaalkaaye, yaa doqonnimada walaalka aad ku eegaysid, ila doqon ilbay keliya leedahaye, orayshaas kasoo gubee jisiga aabaha was. Laakiin anaka culimadayada afka noogala bax, afka noogala bax, afka noogala bax. Gadabuursina kuma deeqdo dhexdiisu, Ciisana kuma deeqdo dhexdiisu, Cafar dhexdiisu kuma deeqdo. Maxaa culimadayada ammaanka noogu dadaal? Waa dad waxay xambaarsan yihiin kutubta Ilaahay bay xambaarsan yihiin, kutubta Ilaahay bay xambaarsan. Adigu waxaa arkaba haddaad iska meydhin kaayadaba, haddaad iska dhaqin, haddaadan istijoon, culimada afka noogada afka ku baroorsan yihiin abbahaa wase.
Raac walaalkaa, ugu tag halkaas Jabuuti, ugu tag Jabuuti buu madaxweyne ka yahay, uga tag dalka Canada. Waa inaad ka baxdaa, waa inaad baasaboorka Maraykan.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaaga 15 ayaa dhilo? Maxaa kaaga cali toban? Maxaa kaa galay adiga? Ii sheeg. Naabadanakaa wax arag. Adiga maxaa kaa galay? Jaalu malaad sheekhayaga cadowgii Allaha jabiyo, Cabdiraxmaan Bashiir cadowgiisa Allaha jabiyo. Yaa bilaa edaba haye jiro joog oo noo noolo baan leenahay. Aqlaa sheegaysaaya Ilaahay hadduu jeex adduunka dhan siiyo, maxaa kaaga 15-a? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Soo qabsadeen wadar, soo qabsada, waad ka hadli kartaan naagta, waad u jaabi kartaan, soo qabsada. Cabdiraxmaan Bashiir cadowgiisa Allaha jabiyo. Nin kasta sidii uu la muuqdo iyo yuu la muuqan. Adiga uu horaan kugu sheegayo oo ku idhi dhexdayada kuma qaado, dhexdayada kuma qaado. Baasaboorku xaraynayana kii siiyey ma tihid adigu, ninkii siiyey ma tihid, ra-iisul wasaarihii siiyey ma tihid, prime ministerkii siiyey ma tihid, avokaagii siiyey ma tihid, jiishkii siiyey ma tihid. Yaa shaydaana, iska cabdhaladaada dhacalaabaha ku yaale.
Dadkaad isku diraysaa, adaa shacabkaa reer Jabuuti banaanka usoo bixinaya, adaa fashilinaya shacabkaa reer Jabuuti adduweynaha inaad tustid, adiguna baarkinkaad ugu jirtaa. Adeer, waxaan ku leeyahay Jabuuti ku noqo, dowladda walaalkaa ku aad, laakiin annaga magaceena ma wasaqaynaysid. No, dubri baynu nahay, walaalkay weeye madaxweyne. Shalayna waxaad dhahaysay madaxweyne ma asagaa isdoortay Ismaaciil Cumar Geelle, maantana waxa weeye madaxweynuu kuu yahay walaalkay weeye. Dhiigga biyo miyaa? Dhiigga biyo miyaa?
C'est vrai.
Siyaasad baan
C'est vrai, dhiga biyo miyaa? Siyaasad baa la isku hayaa, ha, siyaasad baa la isku hayaa. Ha ku kala saxnaato, ha ku kala saxnaato iyo habala. Siyaasad iyo geeri, siyaasad iyo qolo, siyaasad iyo xasaasiyad ha ku kala saxnaato. Usha biyaha la dhicin, usha biyaha hala dhicin yaa baastara. Haye, ninkani maanta maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa maxaa uga hadli waaye walaalkii? Muxuu u tacsiyaden waaye walaalkii? Muxuu ugu diraa hubabka walaalkii? Muxuu u xasuuqaa walaashii? Annaka maanta candhaqaawe waxay naga haysata intaasoo ku adiga kuu macnayn maaye, adiga kuu macnayn maaye. Hablo Caasho leh, Xasan leh oo Cubaado leh oo Leyla leh ayay naga haysatay candhaqaawantu, ma fahantay? Laakiin adiga kuu macnayn maayo oo dadweynahan u sheegayna, ma fahantay? Ay weli haadaa naga haystaan, ma fahantay? Ninkan maxay ahayde odaga sheekha iyagana, ninkan Ismaaciil Margeelana, waxaa la isku hayaa siyaasad. Aqlilaay waa nin Ciise aqlilaay, laakiin isagu Ismaaciil Margeele waa Ciise laaye, waa Ciise laaye saakti. Ha, isagu cidba ma roono, cid u roon yahay ma jirto oo Soomaali weyn meel kastaba isagu u laaqlaaqay sidii qooshka, oo meel kastaba annaka maxay haddaan Ciise nahay cadowbun badan buu noo sameeyey, ma fahantay? Oo cadowga Ciisaha waa ninka ooma horaban ku yidhi iska qaado, iska qaado ninka anaa kaaduu kuu siinaya. Walaalka kasoo leexo, Khadraxayd balaaska Khadraxayd gal, kaasaa kaaga qurux badan. Waayo waa gayaanka, waa gayaanka, ha khaldamin. Balaaska Khadraxayd galo, Khadraxayda kugu bedelo. Waayo dhir ragga afar baa loo baneeyey, afar baa loo baneeyo. Khadraxayda balaaskiga ku bedelo oo Khadraxayd ha kugula hoos sariirteeda. Waaba intaaba sambel kaana kaa ku siinayna ee wadaadkayga nooga leexo, wadaadkayga nooga leexo. Cabdiraxmaan Bashiir iyo Ciisahayaga dhexdayada kuma qaado. Ninkaas siiya baasaboorkana adigu maa siine. Adigu haddaad wax siinaysid kii walaalkaa ayaad u diiday, yaad ka qaadi lahayd maxay madaxweynaha, ma fahanti? Oo cadow u samaysay, oo Xasan Madoobe u samaysay, oo Calidani u samaysay, oo isteega isteeqa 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 ay oo wadankii Soomaaliya dartaa loo kala jajabiyey, oo maxay ahayd Cali Deni uu doonayo, maxay doonayo, maxay Xasan Madoobe, Xasan Madoobe maxay doonayo, oo cadow ku noqotay walaalkaa, oo walaalkaa lixdankaba maxay ahayd in la qarxiyo la doonaya à cause de toi daraada. Doqonay, doqoni baa la yidhi ka u dhow iyo ka u dheer ma kala taqaano. Doqon waxay taqaanaa igu soo shubta naadasanisi maahee. Walaalka ka soo leexo ninka caloosha buuran leh Ee bilaa aqliga, ee aqligu lixdanka ka suuray, ee cadowga Ciisaha, ee Ciise laaye, ee tolkii u roonayn, ee tolkii lixdankaba lagu caayaayo, ee tolkii lixdanka maxay ahayd isaga dartii doqon yahay, isaga dartii cadow badan aanu ku yeelanay ya. Laakiin adiga maaha camalkii labada dhalada lagu siiyey. Haddaad wax kala garanaysid, ninkii daafacayay shalay toole daafacayay, iyaka daafacayay, Cadhaqaawan daafacayay, markuu yidhi Cadhaqaawanay meel ininkan iniga baahnayn oo rag naga abood weyn ay haystaan oo dabad ay haystaan, maxaad ka doonteen? Ayaa halkaa loo soo fadhiisto laga yidhi dameerow, dadkaa daafacays daafaco, Candhaqaawan ma daafacaysid. Adigana baraa lagu odhani Candhaqaawan ma daafacayside, or Farmaajo daafaco, khamrigaaga iska cab. Ma fahante? Marka doqonnimada igala tag, ordo, doqonnimada igala tag, ay doqonnimada igala tag, ordo. Annaka tolkay iyo sheekayaga diinta xambaarsan ee diinta maxay ahaydey noo xambaarsan, aflagaadana nagu jooji. Xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa gardarro. Soo qabsayna adeer, soo qabso. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegto waa gardarro. Ay, ma fahantay? Ya qof baa soo qabanaya, aduu halkaa i joog, baakarka igu.